Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Xogbile Media, halka aad ka ogaan doonto xogaha ugu cusub ee dunida. Sababta ardaydu ugu wareeraan marka ay dhammaysanayaan dugsiga iyo xulashada koorsooyinkooda waxbarasho. Arday badan ayaa la kulma wareer iyo hubanti la'aan marka ay gaadhaan heerkii ay ka bixi lahaayeen dugsiga sare, xilli ay tahay inay doortaan waddada ay noloshooda ku jahaynayaan, ha noqoto jaamacad, xirfad ama shaqo. Maxaa sababa inay ardaydu ku wareeraan koorsooyinka ay dooranayaan? Cadaadiska waalidiinta iyo bulshada. Waalidiinta iyo qaraabada iyo xitaa saaxiibo ayaa mararka qaar ku qasba ardayga inuu qaato koorso aysan jeclayn. Waxaa lagu dhahaa koorsada A waxay ka fiican tahay B, ama qof walba wuxuu qaadanayaa koorsada ee qaado adna, taas oo ardayga gelin kartaa jahawareer. Garasho la'aan naftooda. Arday badan weli si fiican uma yaqaanaan danahooda, kartidooda iyo qiyamkooda. Isbarashadaas muhiimka ah waxay qaadataa waqti, taasoo wareer iyo shaki keenta. Fursado aada u tiro badan. Markay ardaydu bilaabayaan inay eegaan koorsooyinka kala duwan, jaamacadaha ama fursadaha shaqo, waxay dareemayaan culays badan oo doorasho ah. Fursado badan oo kala duwan ayaa mararka qaar sabab u noqda go'aan la'aan. Qodobka afraad, mustaqbalka oo aan la saadaalin karin. Isbeddelka degdega ah ee suuqa shaqada iyo tiknoolajiyadda ayaa ka dhigaya mid adag in la saadaaliyo mustaqbalka shaqooyinka. Tani waxay dhalisaa su'aalo badan oo ku saabsan koorsadaas mustaqbal ma leedahay? Cadaadiska imtixaanada iyo darajooyinka. Arday badan waxay si adag diiradda u saaraan imtixaanada iyo helitaanka dhibco sare, iyagoo hilmaamaya inay qorsheeyaan mustaqbalkooda ama bartaan waxa ay dhab ahaantii jecel yihiin. Koorsooyinka caanka ah ee ardaydu doortaan, sida sayniska iyo tiknoolajiyadda, injineerinka iyo xisaabta, waxaa loo arkaa kuwo leh mustaqbal fiican iyo mushahar wanaagsan, laakiin sidoo kale waa koorsooyin adag oo tartan badan leh. Business iyo economics, sababtoo ah isticmaal ballaadhan iyo shaqooyin badan oo laga heli karo, dad badan ayaa doorta koorsooyinkan iyagana. Cilmi nafsiga iyo caafimaadka iyo xitaa kalkaalinta ama nursing-ka waxaa lagu jecel yahay baahida weyn ee loo qabo shaqaalaha caafimaadka, inkastoo ay yihiin kuwo u baahan dadaal badan iyo waqti dheer. Maxay tahay sababta ay ardaydu ugu adag tahay doorashada go'aan adag? Doorashada koorsada waxay ku lug leedahay isbarbardhig badan oo ka dhexeeya danaha shakhsiga, suuqa shaqada iyo shaqaalaha, iyo nolosha shaqada ee mustaqbalka. Cabsida inay khalad ku dhacaan. Ardayda qaar waxay ka baqayaan inay si khaldan u doortaan, taasoo ka dhigta kuwa aan waxba dooran karin. Khibrad la'aan. Intooda badan waxay la'yihiin khibradda dhabta ah ee shaqooyinka, taasoo ka dhigta mid adag inay fahmaan waxay nolosha dhabta ahi tahay. Danaha isbedelaya. Markay ardaydu koraan oo wax badan arkaan, danahooda iyo yoolkooda ayaa isbedelaya, taasoo sababi karta inay dib ugu wareeraan koorsadii ay hore u doorteen. Naftaada baro. Ogow waxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, iyo deegaanka aad rabto inaad ka shaqayso. Haddii aad jeceshahay deegaan xasiloon, shaqooyinka bannaanka sida kalkaaliye ayaa kugu habboon. Haddii aad neceb tahay meelaha buuqa badan, macalimada laga yaabaa inay kugu adkaato. Waalidiinta la hadal oo la kaasho. Haddii waalidiintu aamusan yihiin ama aysan aqoon fursadaha jira, ardayga laftiisu waa inuu muujiyaa geesinimo oo qaataa go'aan mustaqbalkaaga adiga u taagan. Ka faa'iidayso la talinta jaamacadaha iyo kuwiisaska xiisadaha. Jaamacado badan waxay bixiyaan adeegyo la talin iyo tijaabooyin kaa caawin kara inaad fahanto waxaad jeceshahay. Ha ka biqin isbeddelka. Xitaa haddii aad koorso beddesho ama dib u bilowdo, ma aha guul darro. Waa qayb ka mid ah helidda waxa adiga kugu habboon. Ugu dambayn, waqtiga kala guurka laga soo bixi lahaa dugsiga una gudbi lahaa jaamacad ama xirfad waa waqti ay la kulmaan arday badan caqabado. Haddii la helo taageero, fursado waxbarasho oo wacan iyo awoodda isbarashada, ardaydu waxay qaadan karaan go'aano xog ogaal ah oo ku salaysan yoolal iyo riyooyin dhab ah.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalka noo daawatay. Haddii aad jeclaatay fiidiyogan, like noo saar iyo subscribe si aad ula socoto xogaha cusub ee caalamka.